Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahu akbar.
Masaajidka weyn ee Cumar Cusmaan ee xaafadda Jigjiga ayaa waxaa shahaadada loogu qabtay ninkan kaas oo ka soo jeeda dalka Kenya. Sidoo kalena waxaa laga bedelay magaciisii hore iyada oo loo bixiyey Maxamed. Ugu dambeyntii Sheekh Maxamed Cumar Dirir oo shahaadada u qabtay ninkan ka soo jeeda dalka Kenya ee maanta ku soo islaamay masaajidkan Cumar Cusmaan ayaa Sheekh Maxamed Cumar Dirir waxa uu ka codsaday musalliinta masaajidka ku tukanayay in la soo dhaweeyo.
U ducaynaynaa Allah u barakeeyo mid muslimka iyo islaamka wax ku tala Allah ka dhigo. Waan kusoo dhaweynaynaa diinta islaamka aynu leenahay, kusoo dhawo idinkuna wixii maarata hambalyada iyo soo dhaweynta maaragtay iyo qofka shaqa la siiya iyo wax la baro waxoo dhan waxay ka qayb yihiin siduu qofku diinta ugu sugmi lahaa. Laakiin dee haddii la ilaawo dhibkeeda ay leedahay. Waxa kale oo dadka